Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble talada. Haddaba waxaynu fiirin doonaa xil wareejintaasi uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah labada ra-iisul wasaare, midka xilka la wareegahaya iyo midkii hore, ayaa iyaguna waxay maanta booqasho ku tegeen xarunta cusub ee golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh u dirtay gobolka Hiiraan. Ujeedku haddaba muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah Puntland oo war ka soo saartay nin dhowaan sheegay inuusan ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab ama Daacish, kaasi oo maxkamadaha Puntland ay horey u sheegeen isagoo ka maqan in ay dil toogasho ay ku riday. Haddaba arrintaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xilka uu kala wareegahayo Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wada jira maanta u kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha cusub uu ku shaqayn doono oo meel gabagaba a maraysa. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kaloo ku wehelinahayay qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga ee Soomaaliya ee dhulka, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ay ku taalla xaruntaasi. Waa booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ku tago xarun dowladeed tan iyo 25-kii Juun 2022-ka oo ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay siiyeen codka kalsoonida. Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi ee Barre ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii 15-kii 25-kii bishan ay codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, waxayna xil wareejinta ay noqotay midii ugu horreysay ee 5 sano kadib ka dhacda Soomaaliya. Rooble ayaa markii uu xilka la wareegayay uusan kala wareegin si toosa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Haddaba xil wareejintaasi ayaa noqonaysa mid 5 sano kabacdi ka dhacda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xilka la wareegay ayaa waxaa hortaala shaqo badan, iyada oo dhowaan uu ballanqaaday dhowr uu ku sameeyey ballanqaadyo dhinacyada amniga, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadalada Somaliland, dimuqraadiyeynta doorashada, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhammaystirka dastuurka, adeegyada bulshada iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan danta dalka Soomaaliya, sida uu horey u ballanqaaday. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ahmiyadda koowaad uu siin doono arrimaha nabadgelyada dalka, isagoo sheegay inuu dhisi doono ciidamada ee Soomaaliya ee sida uu sheegay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu Soomaaliya ka dhigi doono mid isku filaata amniga iyo dhaqaalaha iyo dhan kastaba. Siriyadaasi ay u hirgasho, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi kadib helitaanka kalsoonida baarlamaanka in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto ee dhinaca ciidanka iyo dhismihiisa. Tahay daawadayaale, waxaynu fili doonaa wixii hadda ka dambeeya dhismaha iyo xukuumaddiisa iyo golaha wasiirada uu soo dhiso Xamse Cabdi Barre, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay ka tusaale qaadan doonaan. Inta aan qofka la tijaabin shaqadiisa ee aada looguma qiimeeyo waxyaabihii hore iyo sooyaalkiisa. Waxaa la fiiriyaa hadba shaqada uu markaasi bilaabo. Haddii ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed soo jiidato oo waxqabad wanaagsan iyo dowladnimo uu la yimaado, bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowladnimo iyo qaranka Soomaaliya oo cagihiisa ku istaaga. Ra-iisul wasaarihii iyo shaqsigii madaxa ee dalka Soomaaliya xil ka soo qabta ee arrintaasi ku guulaystana mahad iyo sidoo kale taageero ayay dalka Soomaaliyeed ay u muujinayaan. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa golaha wasiirada uu soo dhisi doono sida ay noqon doonaan. Haddii ay noqdaan golo wasiiro oo tayo leh.
Dalka Soomaaliyana wax u qabanhayo ee aan noqonin kuwa ka shaqaysanaya oo musuq iyo boobka hantida aan ku shaqo lahayn, waxay noqon doontaa xukuumad ay dadka Soomaaliyeed ay taageeraan. Balse laakiin haddii ay ku caanbaxdo wixii Rooble laga bartay labadii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo dalka Soomaaliya god madow ku riday, ilaa iyo haddana dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga moraal jabsan yihiin, waxay noqon doontaa in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waynu sugi doonaa hadba wixii kusoo biira iyo tallaabooyinka xige ee uu qaado. Barnaamijyadeena dambe ayaa toos ugula soconaysaan. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatana dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ciidamo horle u dirtay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan oo diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka degay garoonka Guriceel, halkaasi oo la filayo in gaadiid loogu diyaariyo looga qaadi doono si loo geeyo gobolka Hiiraan oo hoostaga dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Sidaan xogta ku helayna, waxaa ciidamadan oo ah kuwa miina baadhista ee dalbaday saraakiisha qeybta 27aad iyo 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi, waxaana dirtay wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo ujeedku yahay dardargelinta howlgalkaasi ee ka socda halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in ciidamadu ay ka howlgali doonaan wadooyinka isku xidha Beledweyn iyo Matabaan si ay uga sameeyaan miina baadhis, maadaama ciidamada lugta ah ee xoogga dalka ay ku adkaatay inay gudaha u galaan deegaanada ay ku halkaasi ku yaala. Arrimahan ayaa sidoo kale ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada ah ee ay la kulmayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgallada halkaasi ka wada gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu horkacayo guddoomiyaha ee gobolkaasi Cali Jeesto. Qaraxii ugu dambeeyey oo shalay ka dhacay ayaa waxaa waxyeelo ay kasoo gaadhay askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale weriyo ee ka tirsanaa TV-ga Hirshabeelle oo rabay inay halkaasi kasoo warbixiyaan. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo birana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Puntland. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Puntland, Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, ayaa war cusub ka soo saaray xukunka dilka ah oo isaga oo maqan lagu riday Cabdiraxmaan Shirwac ow Siciid Lahoor, kaasi oo mar dambe ka soo hadlay islamarkaasna beeniyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Lahoor oo waraysi siinayey idaacadda VOA da isaga oo ku sugan dhulka miyiga ah ee gobolka Bari ayaa iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay-adda garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii xukunkaasi ku riday, isaga oo halkaasi ka maqan. "Waxaan ahay nin shacab ah oo lagu xukumay dil cadaalad xumo ah ayaa laygula kacay, waxaana u dhashay gobolada Puntland, kama mid ihi Al-Shabaab iyo Daacish, ee si toosa iyo si dadban midna ulama shaqaynin, bannaanka ayaan ka ahay," ayuu waraysigiisa ku yidhi Lahore. Xeer ilaaliyaha oo arrintaasi ka hadlayay ayaa dhankiisa sheegay in Cabdiraxmaan Lahoor uu yahay dembiile, islamarkaasna ay hayaan caddaymo iyo makhraatiyaashii. Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed ayaa xusay in markii lasoo qabtay shabakadii uu hogaaminhayay uu u baxsaday deegaanada ay Daacish ay joogaan ee gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray ilaa saddex jeer oo hore in la xidhay, balse ay sii deyntiisa ay ka dambeeyeen odayaasha dhaqanka oo ku difaacay hab qabiila, sida uu hadalkiisa u dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay hadduusan dembi lahayn inuu yimaado Boosaaso, islamarkaasna uu iska difaaco eedeynta loo haysto ee ah in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan maxkamadda ciidamada ee qalabka side ee Puntland ay toogasho ku xukuntay shan nin oo uu ku jiro Lahore oo ka maqan, kadib markii ay sheegtay in uu ay ku heshay dembigaasi lagu soo oogay. Daawadayaal, waxaa ka muuqda istabamar xataa xeer ilaaliyaha. Waxaa horey loogu sheegay xeer ilaaliyaha iyo xukunka maxkamadda inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Haddana waxa uu leeyahay xeer ilaaliyaha maxkamadda inuu ka tirsan yahay ninkaasi kooxda Daacish oo uu u fakaday deegaano ay kooxda Daacish ay ka arrimiso.
Kooxda Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa laba kala urur ah, taasi oo ka dhigaysa in xataa xeer ilaalyaha laftiisu uu hadaladiisu ay isdaba mareen. Daawadayaal, xukunkaasi iyo ninkaasi eedda iska fogeynhaya iyo isdabamarka xeer ilaaliyaha ee ciidamada qalabka side ee maamulkaasi Puntlandna hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarna. Adigana daawada, wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisela ku kulmayno, nabaadi.